Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay dhismaha xarunta lagu kaydin doono kaydka taariikhda qaranka iyo casriyeynta taalada diyaaradda ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynuhu markii uu gaadhay goobtaasi warbixin uu kaga dhageystay agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile oo isagu gacanta ku haya dhismayaasha xarumahaasi. Dhismayaashanu hirgelin doonto madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhtigani ku dhow gebagebo, waxaana madaxweynuhu mas-uuliyiinta iyo shirkadaha gacanta ku haya uu faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaystiraan wixii ka dhiman, iyagoo dhowraya wakhtiga loogu talagalay inay ku dhammaadaan dhismayaashaasi. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.